Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan marka koowaad waxaa Ilaah baa mahad iskale igu suma caawa inaan halkan barnaamij ku qabto. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa asxaabta qaaliga meel kastay joogto, inta magacayga muuqayga taqaana. Intaa kadib waxaan la hadlaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaan leeyahay anoo ku hadlaya afka hal abuurka gobolka City ama hal abuurka Soomaaliyeed, waxaan baaq u dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waad ogtihiin gobolku inuu mataqaanaa gobolka City inuu in badan dagaal la soo tacaalayay, dad si arxan darraa ugu soo duuliyay inay jiraan, dad doonaya inay gobolka City oo dhan inay qaataan, maadaama uu ka tirsan yahay gobol Soomaaliyeed uu yahay oo ay yihiin qoomiyad Canfara. Markaas waxaan ogeysiinaya ummadda Soomaaliyeed gurmad iyo gargaarba inay maanta garab joogsadaan. Waxaan kaloon la hadlayaa dhalinyarada gobolka. Waxaan leeyahay gobonnimo dee waa loo dagaalamaa, gobonnimo markaad doonaysid waa la dagaalamaa, dhiig baa loo huraa, nafta xitaa loo huraa. Markaas annaka maanta fadhinooma yaalna haddaan nahay dhalinyaradii, inaan dhagaha iska qaadno meelaha iska fadhfadhino dee waxay ka dhigan tahay dad ku sugay un halka xaafadaha dhimashada. Intaa kadib caawa waxaan halkaas isla soo taagay inaan habad maasaa aan idiin akhriyo. Maasadu waxay odhanaysaa: dhagawaanada maqlaya haddaad dhiig leedihiin, dad iyow dhalashadii ka tegey, dad iyow dhaqankii ka lumay, dad iyow dhaqankii ka lumay, dad iyow dhaqashadii ka hadhay, dhaaxaan anu niga samree dhulkiina ritaani idhi. Ka dhiidhiya wixii dhacoo, ka dhiidhiya wixii dhacoo, dhexdiiyo gacmaha isqasbada, dhukiyo calanka u dhintoo, dhiigiyo dhuuxa u shuboo, taariikh aan ku dhaadaniyo dhallaanka uga tago xasuus. Haddaad dhegaleedihiin dhulkaagaa loo dhintaa, shahiid dhaba loo galaa, ruuxdiyo dhiig loo huraa, kollaytaba kii dhintay wedkuba dhigayaa tahee, u dhima ciiddiyo dhulkoo, fulow dhilada ka toos, fulow dhilada ka toos, dhumiyo dhabaraha iska daa. Xaggeed dhaqashada dambiya ka sugi dheef iyo wanaag dhulkaaga markii la dhaco, markii dhulkaaga la qaato ee waddanka intaad ciiddaada la qaato, xaggeed waxaa dambeed ka sugaysa ayaha dambe xaggee jirta? Waa ma jirto. Dad yow dhami iyo hurdada dhaaxay qaar nagu hodeen, dhaaxuu nagu cuno dhurwaa, dagaal dhutusoo khadhaadh. Maanta maahin maantooyinkii hore way ka duwan tahay shucuurtu iyo layse mataqaanaay in ay mataqaanaay dagaaladii hore ee dhutuska ahaaye sida mataqaanaay dhuumaha inoo leeyahay kani maahin, wuu ka duwan yahay. Dagaal dhutusoo khadhaadh dhaaxuu cadow noo dhabaray, markaan dheeg toosinaba ka soo dhacay dhinac kaluu qayd iyo dheeg weyn la kacay. Meel allahay meelna naga laynayaan garan weyne. Mar dadkiisi markii dagaal la qaado dee amba guul amba geeri weyn soo maahin. Markaas way noqon weyday markii hore oo markaan guul gaadhin odhanaba lugtan inoo qabanayay in badan bay taasi nagu badnayn. Ilaahay fadligii waxaan rajeynaya inuu kani ka duwanaado guul iyo waxaan noo rajeynayaa farxad iyo layse mataqaanaayey inaan annaku mataqaanaayey halka aan doonayno soo qabano yaan mataqaanaayey Ilaahay idinka baraya. Daraata wixii dhiciyo wixii lagu dhigay galbeed, taariikh dhigan bay gashee, taariikh dhigantay gashee, intay dhicin tii daraad dhammaantiin dhallinyarooy dhiggiin baa soo dhigtoo dhulkii ciiday rabaan inay dhulkii ciiday rabaan inay dhaxal qaybtamaan. Dhulkiiyo ciidda inay joogna bay dad annaka inaga mid sideena dad Ilaahay abuuro sideena doonay inay dhayl ku qaataan. Inaan dhabarka u dhigniyo inaan dhuuntiyo gacmaha dhexdooda ka dhooganoon, dhufaysada ugu dhacnoon, dhurwaagu ka dharga iyaga, bulshooy ma ku dhiiranaa dhammaan mawtihin diyaar. Liyuugii dhowrsanaa haddeed uu dhiidhiyoo ku daaday dhufaysadoo inuu guul soo dhalshuu hadeeto u dhow yahoo, hadeeto u dhow yahee, dhambaal iyo dhiirigelin dhankeenna laga rabaa. Annakaana nooga fadhiyaa mataqaanaaye inaan garab joogsano, inaan gacan siino, inaan mataqaanaaye guubaaba la garab joogno, ka aan mataqaanaaye dagaalka dee awoodi karin waan awoodnaa haddaan dhalinyar nahay. Waxaana nooga fadhiyaa inaan dhiirigelin iyo lase mataqaanaaye muujino dee shucuur tiyo mataqaanaaye inaan dad shucuur ku joogto waa inaan noqono, maahan inaan dad noqono Waxaan iska dhigatay maaha inaan noqono dad yidhaahda de halkan waan ku sugaynaa haddaan rabno gobolka City waan ku sugaynaa waan joognay ma noqonayso.
Nabarada qarsooniyo macaaniga hadhayniyo igu reebay naafada
Markaas caawa waxa lagu jiro ay walaalaheen ku jiraan, ciddii dhiig leh ee Soomaalinimadu waxay tahay garanaysa ayaa ka damqanaysa. Qaybanaka naga mida ayaa caawa sida lagu laayay Ilaahay inuu ogyahay. Markaas Soomaali waxaan odhan lahaa, dee haddii magaca Soomaaliyeed la yskaga naxayo, mataqaanaa Soomaalidu ay dhab inaga tahay, dee dowlad deegaanku waa Sooma qayb wuxuu ka mid yahay dad Soomaaliyeed baan ka mid nahay. Annagoo afka ummadda Soomaaliyeed ku hadlaynaa, waxaan leenahay dee Soomaalina yayna iloobin. Sida magaca fareed oo dhan ay dhan u tahay inaan nagna u noqono magaca Soomaaliyeed ayaan jecelahay. Inaan qayb tii dagaalka ku habsaday in lagu eego waa laga fiican yahay. Waa asalaamu calaykum waraxmat.